Dawooyinka iyo agabka loo keeno wasaaradda ama wasaaradda caafimaadku leedahay ama xarumaha caafimaadku leeyihiin, ay ugu horreeyeen dawooyinka iyo waxyaabaha la midka ahay nafaqooyinku ay ka mid yihiin, in si bareera iyo si dadbanba loogu iibiyo suuqyada, in lagu gado goobaha caafimaadka, in dukaamada lagu iibiyo alaabtii loogu talagalay xarumaha caafimaadka. Su-aashayda afraad waxa weeye, mudane wasiir, waxaa jirtay degmada Qardho xarun karoonuhu uu lahaa 2021-kii la xidhay, shaqaalihiina ay iska casileen, weliba iyagoo cabashooyin badan tirsanaya iyo handadaado.
Dadkeenna waxay marti u yihiin ama marti ku yihiin dhanka caafimaadka ah Muqdisho iyo Hargeysa. Cisbitaalladeenna weynaa cisbitaal shaqeeya ma jiro. Laakiin annagana waxaa yaab kale ila sii noqotay markaad tidhi 4200 buu Sanaag wuxuu ku leeyahay 290 shaqaalaha. Cadaalad darrada halkaa ka jirta yaa mas-uuliyaddeeda qaada? Yaa ka mas-uul ah, wasiir?
Su-aasha labaad waxa weeye, cusbitaalka Boosaaso waxaa laga qaadaa $20 sidaan ku ogaa. Islaamuhu markay umulaan, habeen hadday joogto, habeenka labaad bixin weydo, waa laga bannaanka looga tuuraa. Hay-ad baana lacagta bixisa.
Kiiska dadka ku sumoobeen magaalada Dan, kiiskaas xogtiisa ma hayo, ima soo gaadhin. Annaga shaqadeeda waxaa weye inaanu ku dadaallo, inaanu u qareenno, inaanu keenno dhaqaalihii iyo mashruucii ay ku kici lahaayeen xarumahaasi haddii lahaydno. Waxaa ku xiga $40 oo laga qaado dadka dhoofaya. Adduunkiina uu xildhibaanku yidhi waa laiska daayey, waddamada qaarna looma baahna. Laakiin wax annaga shuruud nagu xidhan ma aha. Haddaad helayso oo diyaaradda kugu qaadayso bilaa waraaq, annaga waxba ku weydiin mayno, waad raaci kartaa. Khasabna naguma aha inaanu waraaq ku jirno, in lacag lagaa qaadana khasab laguma leh. Laakiin waa shuruud diyaaraddu leedahay, iyadaana mas-uulka ah.
Sida qorsheheennu ahaa, maanta golaha waxaa u horyimi wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Wasiir Jaamac. Waxaa u heliyaa wasiir dowlaha wasaaradda iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Mudane wasiir, adiga mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, soo dhowaada, ku soo dhowaada kalfadhiga 50aad, fadhigiisii 21aad oo maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha toddobaad 2022-kii golaha aada hor fadhidaan. Mudane wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa adigiiyo mudanayaasha kale ee wasaaradda ka tirsanba inaad muddadii uu idiin qabtay golaha wakiilada dowladda Puntland aad ku hor timaadaan. Mudane wasiir, waxaa socda la xisaabtankii xukuumadda. Waxaan u maraynaa qodobka dastuuriga ah ee 64aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka warramaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa 17aad oo u dhigan sida tan: Golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu u yeedhi karaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda si wax looga weydiiyo howlaha loo igmaday. Haddii mas-uul loo yeedhay cudurdaar la'aan ka maqnaado inuu hortago golaha ama guddi-hoosaadyadiisa, goluhu wuxuu horgelinayaa madaxweynaha, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Sidoo kale waxa aan u mari doonaa sida uu nafarayo xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 62.8, iyo sidoo kale warbixintii ay noo soo golaha la wadaageen guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta markii kalfadhigu furmay. Sidoo kale waxaa u maraynaa dastuurka dowladda Puntland qodobka 33aad oo ka warramaya caafimaadka. Sidoo kale waxa aan maraynaa oo xiganaynaa xeerka guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Puntland iyo sidoo kale xeerarka uu dalku leeyahay. La xisaabtanka wuxuu u badan doonaa su'aalo ka imanaya shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada. Kadib wixii ka soo baxa la xisaabtanka, goluhu uu kula soo wadaagi doonaa.
Mudane wasiir, su-aasheeda ugu horreysaa waxa weeye, waxaynu ognahay dawooyinka iyo agabka loo keeno wasaaradda ama wasaaradda caafimaadku leedahay ama xarumaha caafimaadku leeyihiin, ay ugu horreeyeen dawooyinka iyo waxyaabaha la midka ahay nafaqooyinku ay ka mid yihiin.
In si bareera iyo si dadbanba loogu iibiyo suuqyada, in lagu gado goobaha caafimaadka, in dukaamada lagu iibiyo alaabtii loogu talagalay xarumaha caafimaadka, ama heer wasaaradeed ha noqdo ama mid gobol ha noqdo ama mid degmo iyo waxa weeye shaqaale hoosaad ha noqdee. Arrintaasi maxay ku dhacday? Maxaase aad ka qabanaysaan haddii arrintaasi ay caddaato oo ay caddahay? Caddayntii ugu horrayso hadda aynu taaban karno waxaa ka mid ahaa daabulkii ugu dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda caafimaadka oo idinku aad markhaantiga ahaydeen, iyo dawooyinkii loogu talagalay xarumaha caafimaadka oo lagu iibinayo goobaha ganacsiga. Waa su-aashiida koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, wasiir, waxaa jira abaaro ba'an oo dhulka hadda saameeyey. Hadday sii socdaanna waxaa laga yaabaa inay xaaladdu ka sii darto. Qorshaha nooguma aadan darin xaaladda abaaraha wax idinka qorshaysan, mana aanan arag wax hadda qorshaha aad waddaan. Maxaa idinka qorshaysan arrinta abaaraha iyo nafaqadarrada, gaar ahaan carruurta iyo haweenka hadda si ba'an usoo wajahaya? Su-aashayda saddexaad waxa weeye, mudane wasiir, dhowaan waxaa ka dhacday magaalada la yidhaahdo Dan inay ku sumoobeen qoys boorashka hay-aduhu keenaan, laba qof ay ku dhinteen, dadkii kalena dhakhtar la geeyey. Arrintaa maxaad kala socotaan, maadaama ay cuntada ay ku sumoobeen uu yahay waxyaabaha caawimada lagu bixiyo, caafimaadkana loo keeno oo nafaqada ah? Su-aashayda afraad waxa weeye, mudane wasiir, waxaa jirtay degmada Qardho xarun karoonuhu uu lahaa oo 2021-kii la xidhay, shaqaalihiina ay iska casileen, weliba iyagoo cabashooyin badan tirsanaya iyo handadaado. Arrintaasi xaggey ku dambaysay? Maxaase laga qabtay? Su-aashayda shanaad waxa weeye, mudane wasiir, degmada Boocame waxaa ka jiray mashruuc ay hay-adu fangaraynaysay oo shaqaale iyo ahaa daaweyn. Kolley si daah furan mashruuca looma furin. Mashaariicda noocaasina waxay u baahan yihiin in si daah furan oo ku habboon, si ay dadku u arkaan in wax loo qabtay, inay helaan. Mudane wasiir, su-aashiisa ugu dambaysan kaga tegayo waxa weeye, warbixintaada kuma aanay jirin gobolka Sool waxqabad hadda laga qabtay oo muuqanaya. Miyaanay idiin qorshaysnayn oo idinku jirin gobollada aad idinku mas-uulka ka tihiin, kamana aanay muuqan activity muuqanaya oo aad hadda aad ku tagtaan gobolka inta aad tegi kartaan?
Wasiir, su-aasha koowaad waxay leedahay gobollada Puntland lagu asaasay waa shan gobol oo dowladdii Siyaad Barre aqoonsanayd. Gobolladii ka dambeeyey Puntland ay magacowday waa sagaal gobol. Waxaa halkan ku soo qorteen gobollo gobollo ku lamaan oo ku hoos jira iyo kuwo sidooda u taagan oo isku qaybsan kuwii dambe iyo kuwii horeba shaqaalahooda. Marka waxaan is leeyahay waxaad ka xishooteen gobollo aan shaqaale lahayn inaad gaar xooda u qortaan ay idinku adkaatay, markaa kuwo kale aad ku cadafteen oo hoosta u geliseen, inkastoo dadku shaqaada u siman yahay. Taas marka waxaa la rabaa inaad bayaamisaan. Waxaad sheegtay, waxaad tidhi gobolladii gobollada kale ku jiraan oo sida UN-ka aqoonsan yahay. Marka UN-ku wuxuu aqoonsan yahay waa isla naqaan, kuwo uusan aqoonsanayn baa ku jira meesha oo dad badan ugu qoran yahay, shaqaala tiro badan oo gaar aad u soo qorteen. Su-aasha labaad waxa weeye, cusbitaalka Boosaaso qaybta umulisooyinka iyo dhallaanka waxaa laga qaadaa $20 sidaan ku ogaa. Qofku hadduu bixin waayana waa laga saaraa. Islaamuhu markay umulaan, habeen hadday joogto, habeenka labaad bixin weydo, waa laga bannaanka looga tuuraa. Hay-ad baana lacagta bixisa, lacagta laga qaadana waa $20. Marka arrintaasna waxaa la rabaa bal si faahfaahsan inaad uga jawaabtaan waxaa kalifay, iyadoo weliba tahay meel kulul, dad badanna joogaan oo tabar daran iyo qaxootiyaal. Arrintaana waxaan rabaa si waadixa inaad uga warrantaan.
Dadkeenna waxay marti u yihiin ama marti ku yihiin dhanka caafimaadka ah Muqdisho iyo Hargeysa. Cisbitaalladeenna weynaa cisbitaal shaqeeya ma jiro, dhammaan lagama helo adeeg caafimaad oo hufan lagama helo. Weliba waxaa loo aanayaa dhibtaas xagga wasaaradda inay tahay oo wasaaraddu ay hortaagan tahay inay isbitaallada weyn oo public-ga ay si fiican u shaqeeyaan, ayagoo interestigooda eegaya. Su-aasheeda marka maxay tahay? Maxaa diiday isbitaallada weyn oo public-ga ah In si fiican ay u howlgalaan oo looga shaqaysiiyo si looga maarmo aaditaanka bannaanka la aadayo. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, gobolka Sanaag waxaa ka jira xarumaha dadka ay si qaasa u dhisteen oo communitiga ay dhisteen, ama ha noqdaan MCH ama isbitaallo yaryar ha noqdaan, sida magaalada Ceelbuh oo kale, Xingalool iyo Wardheer oo kale. Laakiin wasaaradda wax gacan aysan ka geysan. Dhismihii waa dhisan yahay, qalabkii caafimaad ee lagu shaqayn lahaa ma yaal. Maxaa uga qorshaysan wasaaradda inay kaga qayb qaadato goobaha dadka ay dhisteen ee magaalooyinka aan sheegay? Saddex, waxaa kaloo jiray shan MCH oo isla gobolka Sanaag qorshihiisu uu ahaa sanadkii aan soo dhaafnay inay wasaaradda gacanta ku qabato. Welina ma hayno waxay gacanta ku qabatay. Maxaa qorshaha iska beddelay sanadkii hore ahaa inuu fulo? Waxaa jira, wasiir, in la qaado lacag $40 oo COVID-19-ka ah certificate-ka. Waxaa nagu maqaalaa adduunka hadda in laga joojiyey oo xataa dadka halkan laga siiya aan la weydin oo meelaha la iskaga tuuro, welina dadkii laga qaado sidaan dareensanahay. Arrintaas maxaad warbixin naga siin karaysaan, wasiir? Warbixintiina markaan ku noqdo, warbixintan aadna siiseen shaqaalaha wasaaradda, wasiirku wuxuu aad oola yaabay shaqaalaha wasaaradda 4028 oo ay payrollka kaga jiraan 635. Laakiin annagana waxaa yaab kale ila sii noqotay markaad tidhi 4200 buu Sanaag wuxuu ku leeyahay 290 shaqaalaha. Cadaalad darrada halkaa ka jirta yaa mas-uuliyaddeeda qaada? Yaa ka mas-uul ah, wasiir? Inaad tidhahda 4000 oo shaqaale ah oo gobollada Puntland ama Sanaag 200 ay ka leedahay, cadaalad darrada intaa la eg yaa mas-uuliyaddeeda qaada? Yaa ka mas-uul ah?
Su-aashayda koowaad waxay tahay, qodobka 33aad ee dastuurka Puntland wuxuu oggolaanayaa in goobo caafimaad oo si gaara loo leeyahay la furi karo. Runtii waa la furaa, goobaha caafimaadkuna aad bay u badan yihiin, magaalooyin kasta na waa ka furan yihiin. Mudane wasiir, xarumaha caafimaad dadka wata, dadka ay qaataan, qalabka ay isticmaalaan, sidee baad u hubisaan oo aadna golaha ku qancin kartaa iyo dadka ku dhegaysan doono dadweynahaaba? Su-aasha labaad, tayadooda. Su-aasha labaad, waxaan ognahay goobo badan oo dawladdu lahayd oo ay ka mid yihiin gobollada iyo degmooyinka, caafimaadka waxaa xukuma dad aan aqoon caafimaad lahayn, iyagoo kuwii caafimaadka soo bartayna ay bannaan joog yihiin. Maxaad arrinkaa wax uga qaban weydeen, maadaama aad caafimaadka dalka iyo dadka dibadda aad maamushaan? Su-aasha saddexaad waxay tahay, halka waxaan ku hayaa shax. Shaxda waxaa ku yaalla gobollo. Waxaad tidhi gobollo aan UN ku aqoonsanayn baa jira. Wasiirka caafimaadkaa tahay, UN-kana uma shaqaysid, dastuurkaasuna UN uma shaqeeyo. Gobollada Puntlandna waa la yaqaan tiradooda. Haddii xataa aan UN ku aqoonsanayn, gobolka Highlandna kuma jiro, Caynna waa ku jirtaa. Maxay arrintaasi ku dhacday in UN-ka lagu raalligeliyo oo innagoo dawlada UN-ku inoo hoos iman waayo aynu sidaa ugu shaqayn weyne? Taasuna waa su-aasheeda kale. Su-aasha kale waxa weeye, Dhahar ama gobolka Haylaan waxay leedahay hal cusbitaalo referral ah. Gobolkuna waa gobol ballaaran. Gobolkaa dadka ku xanuunsada oxygen la'aan bay u dhintaan. Meelo badan baad ku rakibteen warshado oxygen. Maxaad gobolka intaa ballaar leeg cusbitaalkiisa aad ugu samayn weydeen warshad oxygen-ta siisa? Dhinaca kale, cusbitaalka naftiisu aad buu u dayacan yahay, wax badan baana ka maqan. War ma ka haysaan arrinkaa isla gobolkaas?
Waxaa ka jira aqoonsilaanta wasaaradda ee wasaaraddu samaysay qof gobolka Sanaag ka tirsan inuu isku hayo labada gobol hal shaqo ka mid ah. Qof gobolka Sanaag Haylaan ka tirsan inuu laba isku hayo, miyaan gobol walba xorriyaddiisa iyo shaqaalihiisa si gaara loo dhisi karin? Waxaa jira wakhtigan MCH-yada gobolku leeyahay oo la il daran daawo la'aan, shaqaalo aan mushahar qaadan, dadkoo wada xanuunsan. War ma ka haysaan gobolkaas iyo caafimaadkiisa iyo xaaladdiisu siday tahay?
Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay oo su-aashiisu ay ku saabsanayd alaabta iyo daawooyinka wasaaradda caafimaadka oo isagu yidhi waxay yaallaan suuqa iyagoo iiba. Arrintaas wuxuu raaciyey arrin kale oo uu carabaabay oo ah kiis dhowaan ka dhacay wasaaradda caafimaadka oo agab caafimaad oo nafaqada loogu talagalay ku saabsanaa. Labaan u kala qaadi lahaa. Arrinta guud ee uu ka hadlay xildhibaanku ee uu yidhi daawooyinka iyo agabkii daawada ee wasaaraddu haysay waxaa lagu iibiyaa suuqa, weliba haddii aana khaldanayn uu raaciyey caddaymaanu haynaa. Waxaanu jeclaan lahayn caddaymaha inuu nala soo wadaago. Annagu ma hayno daawo wasaaradda caafimaadku leedahay oo suuqa lagu iibiyo. Waxay ka mid tahay daawooyinka waxyaabaha runtii aanu aadka u ilaalinno. Waxay leedahay process dheer oo xataa kuwa aanu bixinnay ee dhaca waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo oo la gubo oo la caddeeyo inaanay meel gelin. Xildhibaanku marka waxaan ka codsan lahayn isagu hadduu caddayn hayo inuu keeno. Annagu wasaarad ahaan ma aaminsanin, caddaynna uma hayno daawooyin wasaaradda caafimaadku leedahay si guud in suuqa loogu iibiyo oo laga helo. Kiiska uu carrabaabay haddaan isaga u gudbo, waa kiis aan hore uga hadlay, alaab nafaqa ah oo wasaaradda meel ka mida taallay in shaqaale ka mida shaqaalihii waardiyaha ka ahaa meesha ay si sharciga baalmarsan ama tuugaysan ay meesha ugala baxeen. Haddii ay ugala baxeenna, wasaaraddu waxay leedahay nidaam la raaco, waxay leedahay kamaradaha la yska arka ama CCTV ayaa meel kasta ku rakiban. Wasaaraddu markay ogaatay arrintaasi u caddaatay, waxay martay dariiqa saxda ah. Dadkii arrinkaa ku lug lahaana shaqadii waa laga eriyey iyadoo loo marayo dariiqa saxda ah. Ciidamada amniga iyo cadaaladdana waa lagu wareejiyey. Kiiska dadku ku sumoobeen magaalada Dan, kiiskaas xogtiisa ma hayo, ima soo gaadhin. Dabcan hadduu jirana waxaan filayaa oo aan rajaynayaa in laga howlgalay oo sida ahayd looga howlgalay, lakiin kiis anigu aan xogtiisa hadda hayo ma aha magaalada Dan. Qardho, shaqaalihii karantiinka, mudane guddoomiye, mudane yaasaad la socotaan, COVID-19ku markuu bilowday waxaanu ku bilownay inaannu samayno xarumo lagu karantiino dadka COVID-19ku ku dhaco oo ka baxsan cusbitaalka. Xarumahaas muddo ayay inoo furnaayeen, shaqo fiican bay qabteen, laakiin marka timeku sii dheeraaday ee xanuunka dadku la qabsaday, adduunkoo dhan waa laga tegey xarumaha karantiinka. Waxaa loo guuray in cusbitaallada qayb ka mid ah waar loogu talagalo dadka la seexiyo. Marka taasay ku timi in shaqaalihii ay complain ka keenaan oo ay eedayn aan jirin iyo waxyaalo kale ay sheegaan. Laakiin asal problemka waxaa weeye shaqaaluhu waxay ka soo horjeesteen in xaruntii karantiinka inta laga raro meesha cusbitaalka waar ka mid ah loo raro. Aakhirkiina waa loo raray, wayna shaqaysa. Mashruuca Boocame dabcan wuu la socdaa xildhibaanku. Waa mashruuc aanu isleenahay wuu anfacayaa magaalada Boocame. Hase ahaatee mashruuc waliba wuxuu maraa process, wuxuu maraa xog la uruuriyo, wuxuu maraa shaqaalaha imtixaan laga qaado, wuxuu maraa wakti buu qaataa. Marka waktigaas ayaa lagu jiraa oo shaqaale fiican oo 20 ku dhow haddaanay ahaynba ay ka shaqayn doonaan haddii Ilahay. Marka Boocameba waxay ka mid tahay dabcan Sool, meelaha kalena dabcan waxay ku xidhan tahay resourceska iyo waxa markaa loo hayo, laakiin Waxaan ku caddaynayaa in shaqooyin ka socdaan iyaga laftooda. Mashruucii ambalaasyada waad la socotaa, magaalada Taleex inaanu geynay, inaanu ay ka mid tahay meelaha laamiga ka baxsan ee aanu ambalaasyada ugu talagalay aanu geynay. Taasi waxay muujinaysaa inaan Sool nooga duwanayn gobollada kale ee shaqooyinka inta awooddayada ah inta aanu ka wadno iyana aan ka wadno haddii lahayn. Xildhibaankii ku xigay, magacyada haddaan khalkhaldo raalli ah laga ahaado, Xildhibaan Awbaraab ahaa baan u malaynayaa. Wuxuu ka hadlay gobollada gaarka, gobollada aan la sheegayn ama aan la carabaabayn ama gobollo lagu lamaaninayo. Waan ka afeeftay runtii arrintaas. Gobolka Gardafuu ayuu ula jeedaa baan u malaynayaa. Mashruuca mashaariicda marka annaga naloo keenayo, waxaa naloogu keenaa, sidii aan idinku sheegayba, gobollada lagu aasaasay Puntland ee 1991 iyo wixii ka horreeyey ayaa mashruucda naloo keenaa. Gobolka Gardafuu laftiisa, inta anigu aan xafiiska joogay, runtii shaqo badan oo gobol ahaan inaanu u dhisno ah ayaanu ka qabannay. Marka anigu aan imi, tiim maamul oo gobol oo Gardafuu ma jirin. Hadda waxaa jira isuduwe, waxaa jira tiim gooni ogaan oo Gardafuu gaar uga shaqeeya oo aanu si gaara ula xisaabtanno. Marka ma jiro gobol haddii waraaqda laga waayo macnaheedu ay tahay inaan shaqa ka socon oo aanu gobol kale wixiisii sii marinayno ama aanu si kale ula macaamilayno, ma jiro. Xildhibaanku raaciyey arrin la xidhiirta cusbitaalka Boosaaso oo uu yidhi hay'ad baa lacag siisa, haddana dadka ama umulisooyinka ku dhala cusbitaalka lacag baa laga qaadaa. Waxaa jira hay'ado naga caawiya qaybta, maaha cusbitaalka oo dhan, qaybta hooyadu ku dhasho ama hooyada iyo dhallaanka cusbitaallada qaarkood. Waxaa ka mid ah cusbitaalka Garoowe, waxaa ka mid ah cusbitaalka Boosaaso. Cusbitaalka oo dhan ma caawiyaan, laakiin qaybtaasay naga caawiyaan. Maadaama ay qaybtaa keliya naga caawiyaan, isla markaana aan caawimadooda ama dhaqaalaha ay keenaan aanu ahayn dhaqaale rasmi ah, uu yahay dhaqaale marna la waayo marna la helo, waxaanu ku heshiinay annaga oo saddex geesooda, waa wasaaradda, waa cusbitaalka iyo hay'adda laftooda, waxaanu ku heshiinay si taa meesha looga saaro waanu adeegga meesha aanu ka bixin in fee kooban laga qaado hooyada la qalayo. Inta kalena dabcan waxaad la socotaan hooyada marka operation lagu samaynayo dhaqaalaha ku baxaa waa dhowr boqoloo dollar, maaha $20, maaha $50, waa dhowr boqoloo dollar. Dhowrkaa boqoloo dollar in ay hay'adda iyo wasaaraddu ay kabaan, hooyada iyo qofka la qalayaana ay ku soo hagaagto fee kooban oo laga qaado si aan adeegaasi u kala go'in. Marka waa heshiis wasaaradda iyo cusbitaalka iyo dadka naga caawiya ay isla gaadheen. Waxaan isleenahay waa heshiiska saxda ah si aan adeegaasi uga kala go'in cusbitaalka. Waxaa noo qorshaysan inaannu shir August dhici doona oo qurbo joogta ay ku qaban doonto halkan Garoowe inaannu ku soo bandhigno muhiimadda ay leedahay in cusbitaallo dadka diasporada ah iyo dadka investmentiga gudaha joogaaba ay ku maalgeliyaan Puntland, ay ku maalgeliyaan, isla markaana looga faa'iidaysto halkan. Waxa loo aadayo dibadda waxa weeye inta badan maaha waa specialist, waa ama waa kansarka ama waa waxyaalaha khaaska ah ee specialistayaasha weeye, waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu ku soo kordhino halkan. Waxaan kaloo oo rabaa inaan idinla wadaago inay already socoto oo ay socdaan kambaniyo waaweyn oo dhameeyey waxaa loo yaqaano, dabcan process baa la maraa marka business saas oo kale la samaynayo. Businesska annagu waa dhiiri gelin karnaa, laakiin kuma khasbi karno inay waddanka yimaadaan. Laakiin annagu waxaan samayn karnaa inaan dhiiri gelinno, inaan dawlad ahaan u sahallo inay waddanka yimaadaan, inaan red tape-ka ka kala yarayno, inaan hadday dhul u baahdaan dhul la siiyo iyo wixii la mida. Laakiin khasab qofku businessku de waa business, wuxuu rabaa inuu lacag faa'iido, isla markaana uu dadkii wax u taro. Marka kuma khasbi karti inuu halkan yimaado, lakin waxaan samayn karnaa insha Allah inaanu ku dhiiri gelinno. Alreadyna waxaanu ognahay kambaniya waaweyn oo ay Amal Bank ka mid tahay inay sameeyaan wax la feasibility study oo ay u sameeyaan sidii ay halkan cusbitaal weyn uga samayn lahaayeen, taasoo ay ku guulaysteen, isla markaana ay hadda ku jiraan technical reportkii sidii arrintaasi suuragal u noqon lahayd. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha aynu u baahannahay kulligeen, dowlad ahaan, xildhibaano iyo xukuumadba, in lagu dadaalo in dadka maalka leh ee Puntland u dhashay in lagu dhiirigeliyo inay waddankan yimaadaan oo ka furtaan cusbitaallo waaweyn oo aynu uga maaranno mawduuca uu ka hadlay Xildhibaan Cali Cabdilaahi. Gobolka Sanaag waxaa ka jira xarumo ee la dhistay oo aan weli shaqayn. Dabcan waa run, gobol kastana waa laga helayaa xarumo dadku intay iskood u dhisteen Aan weli shaqayn, laakiin waxaa xusud mudan boqolaal xarumood oo hadda shaqeeya maanta waxay ku bilaabmeen in dadku iskood u dhistaan. Muddaa wax loo la'aa, aakhirka waa loo helay, haddana waa xarun shaqaysa oo weyn. Kuwa saasoo kalena dabcan waxa markaa lahayay ku xidhanta. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe xarumaha uu ka sheekaynayo inagoo shaqaynaya loo yimaado. Waa ku mahadsan yihiin dadku inay dhisteen, waa ku mahadsan yihiin dadweynuhu inay ka shaqeeyeen, laakiin wax waliba waxay ku soo ururaysaa dhaqaalaha loo hayo ee xarumaha lagu kicinayo. Xilligeeda iyo wakhtigeeda ayayna kici doontaa haddii laadma. Annaga shaqadeeda waxaa weeye inaanu ku dadaallo, inaanu u qareenno, inaanu keenno dhaqaalihii iyo mashruucii ay ku kici lahaayeen xarumahaasi haddii lahaydno. Waad la wada socotaan, xildhibaano, mudane guddoomiye, mudanayaal, shaqada iyadoo dhan waxay ku xidhan tahay deeq bixiyayaal iyo dad kale caawimadood. Marka waxay mashaariicdaas waxaanu filaynaa dhowaan insha Allah iyana inay noo hagaagaan oo xarumaha uu xildhibaanku sheegayo shantaa xarumoodba ay insha Allah shaqayn doonaan. Waxaa ku xiga $40 oo laga qaado dadka dhoofaya ee adduunkiina uu xildhibaanku yidhi waa laiska daayey, waddamada qaarna looma baahna. Annagu dadka dhoofaya $40 kuma soo rogin, khasabna annaga naguma aha, laakiin waa shuruudaha diyaaradda, shirkadda diyaaradaha oo ay ka mid tahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airways, iyada ayay shuruudahooda tahay oo aanay qaadayn qofkii haddii aanu lahayn COVID-19-ka. Waa run, waxay ku xidhan tahay dalka aad u socoto hadduu kaaga baahan yahay haddii kale. Waxay kaloo ku xidhan tahay shirkadda diyaaradaha ee marka aad raacaysaa ma kaaga baahan tahay mise kaagama baahna. Laakiin wax annaga shuruud nagu xidhan ma aha. Haddaad helayso oo diyaaradda kugu qaadayso bilaa waraaq, annaga waxba ku weydiin mayno, waad raaci kartaa, khasabna naguma aha inaanu waraaq ku jirno, in lacag lagaa qaadana khasab laguma leh. Laakiin waa shuruud diyaaraddu leedahay, iyadaana mas'uulka ah. Qof waa shaksi shaksi qofkii dhoofaya ee shuruudda dhoofitaankiisa ay ku jirto inuu waraaq qaato, qofka unbaa annaga noo imanaya oo aanu jarayna. Wax annaga shuruud guuda annaga noo taalla ma aha runtii. Qodobkaas intaas ayaan kuu gudbayaa. Waa arki kartaa gobolka Sanaag ma aha gobolka ugu shaqaalaha yar, Sool baa 119ah. Wax walibana waxay ku xiran yihiin. Dabcan markaan leenahay gobolka Sanaag, waxaa xusud mudan gobolka Sanaag oo dhan ee originalka aha kama hadlayno. Ceerigaabo xarumo caafimaad kuma lihi oo annagu aanu ka shaqayno oo shaqaalaheedu annaga hadda aan payrollkaya ku jiraan kuma jiraan. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye xarumaha noo shaqeeya tiradooda iyo shaqaalaha nooga shaqeeya ayay tiro walba ku xidhan tahay. Marka gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxaa dhici karta inaanay la shaqaala noqon ama la tiro noqon gobolka Mudug oo laga yaabo, ama gobolka Bari oo laga yaabo xarumaha nooga furan inay ka badan yihiin xarumaha nooga furan Sool iyo Sanaag. Marka maaha macnaheedu in xaqdarre lagu sameeyey, laakiin annagu waxaanu ku xisaabtamayna keliya mashruuca aanu hayno iyo mashruuca aanu gobolkaa u hayno. Shaqaalihiisu waa xisaabsan yahay, xarumihiisuna waa xisaabsan yihiin. Taasaa keenaysa marka in shaqaalihii ay loo kala bataadila, laakiin ma aha wax la xidhiidha cadaalad darro iyo in gobollada qaar shaqaalaha lagu yaraynayo. Xildhibaan Cawaale wuxuu sheegay xarumaha caafimaadka oo privateka ah see loo hubiyaa dadka ka shaqeeya, shaqaalaha ka shaqeeya iyo daawooyinka ka shaqeeyaba. Sidii guddoomiyuhu uu carabaabay horudhicii meetingkan, intii anigu aan xafiiska joogay waxaanu hirgelinay oo aanu ka shaqaysiinay ilaa xad guddiga xirfadlayaasha caafimaadka oo shaqadooda keliya ay tahay inay kontaroolaan, ama xarun dawladeed ha ahaato ama xarun caafimaad ha ahaato oo private loo leeyahay, inay kontaroolaan shaqaalaha meeshaa ka shaqeeya inuu qualificationkii saxda ahaa ama xirfaddii saxda ahaa uu leeyahay. Waa kow. In daawooyinka meeshaa yaallaa aanay noqon daawooyin dhacay oo aan meeshaa daawooyin dhacay lagu iibin. Caafimaadka dalka waxaa xukuumadadaan aqoon u lahayn gobollada. Okay, bal dee annaga dabcan nidaam baanu ku recruit garaynaa dadka. Dadka waxaanu ku shaqaalaysiinaa nidaam shahaado leh oo interview leh. Marka ma aaminsanin dadka inaanu u dhiibanay dad aan aqoon u lahayn shaqada caafimaadka, ma aaminsanin. Dabcan way jirtaa, waddanka shaqaale badan oo caafimaad baa ka soo baxa, jaamacado badan baa ku yaalla. Dadka jaamacadaha waxaa ka soo baxa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo u baahan in shaqo la siiyo. Wasaaraddu shaqa ma wada siin kartaa shaqaalaha dadka noocaasa, ardayda noocaasa? Waa maya.
Ma la helayaa dhallinyaro fara badan oo shahaadooyin haysto oo wareegaya aan weli shaqa haysan? Waa haa. Taas waa pressure wasaaradda saaran, waa pressure dalka oo dhan saaran. Laakiin ma aaminsana annagu inaanu dad aan aqoon u lahayn aanu u dhiibanno xarumaha caafimaadka. Waxaanu leenahay process HR oo la maro oo lagu imtixaamo. Gobolka Haylaan iyo sida aan ugu jirin shaxda, waa wuxuu la mid yahay gobollada aan ka hadlay. Waxaa laga yaabaa shax inuu ka maqan yahay, laakiin shaxda kale, mudane xildhibaan, waad ku arki kartaa gobolka Haylaan. Shaxdaas labaad haddaad aragto waad ku arki kartaa marka.